Xukuumadda Somaliland ayaa hakisay qaar ka mid ah cashuur dhaafyada ay u samayso qalabka kala duwan, iyadoona sheegtay in maanta laga bilaabo la hakiyey ilaa amar dambe. Wareegto ka soo baxday wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, ayaa waxay u dhignayd sidan: Ujeeddo: hakin cashuur dhaaf. Anigoo tix raacaya wareegtada madaxweynaha Somaliland ee ku taariikhaysan 2da bisha afraad ee 2023-ka, ujeedadeeduna tahay hakinta cashuur dhaafka laga bilaabo 15-ka bisha afraad ee 2023-ka. Anigoo fulinaya digreetada madaxweynaha Somaliland, waxaan idinku wargelinayaa in si ku meel gaadh ah loo hakiyey dhammaanba cashuur dhaafyada aan daruuriga ahayn ee kala ah: cashuur dhaafka ku soo baxa siyaasadda miisaaniyadda 2023-ka, cashuur dhaafyada ku soo baxa wareegta madaxweyne ama wasiir, cashuur dhaafyada alaabaha caydhiin ee warshadaha ee aan ahayn qalabka, cashuur dhaafyada shooladaha gaasta naqasta lagu isticmaalo ee aan ahayn gaasta caadiga ah, ayaa lagu yidhi wareegtadan ka soo baxday wasaaradda maaliyadda oo ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire. Khadar Macalin Deeq, Bulsho TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.